Kulantii haboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ku tegaya wadamada Masar iyo Eritrea. Villa Soomaaliya oo ka fikiraysa inay xiriirka u jartay Itoobiya kadib dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka waday xeebaha Badda Cas. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisad u dhexaysa ciidamada SSC iyo milatariga Somaliland oo ka taagan gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo soconaya dhinacyada oo qarka u saaran inay isfuudsaraan, xilli Firdhiyo iyo Ciro ay hub iyo saanad milatari ay ku daabulayaan jiida hore ee dagaalka. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada kumaandoska Danab oo weeraro culus ku qaaday fariisimaha kooxda argagixisada ee Jubbaland ay ku leeyihiin, duqeymo culus oo lala beegsaday saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan. Waxaanu eegi doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawaday, hadday tahay markaaga kuugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno. Wararka laga helayo xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsanaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jeedo gudaha magaalooyinka Qaahira iyo sidoo kale Asmara oo ka kala tirsan Masar iyo Eritrea. Waxaana la tilmaamaya in qorshaha ugu muhiimsan ee halkaasi uu u tagayo inay tahay xulufaysi uu markaasi samaynayo, kuwaasi oo ka dhana dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay ka wado marinka Badda Cas. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi si weyn dhinacyadu ay isaga kaashanayaan. Waxaa si weyn arrintan uga shaqaynaya maalmihii ugu dambeeyey Masar oo siyaabooyin kala duwan qadka telefoonka uga soo wacaya madaxweynaheedu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in toddobaadkan gudihiisa uu ku jeedo halkaasi si uu markaasi wadaxaajood ula fura dowladda wadankaasi Masar. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale dib ugu soo laabanayo magaalada Asmara ee caasimada wadankaasi Eritrea. Waxaana la tilmaamayaa in dhigiisa wadankaasi uu halkaasi kula kulmayo si ay uga wada arrinsadaan sida laga yeelayo dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay ka wado marinka Badda Cas. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu ay isla qaadaa dhigi doonaan tallaabooyinka uga mudan ee dowladda Itoobiya laga qaadayo. Dowladda Soomaaliya ayaa siyaabooyin kala duwan uga fikiraysa sida laga yeelayo go'aan qaadashada ku habboon iyo sidoo kale in laga eriyo guud ahaan safiirkeeda gudaha Soomaaliya dowladda wadankaasi Itoobiya oo arrimo faragelina ka wada gudaha Soomaaliya, kadib dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka bilowday saaxada siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland siyaabooyin kala duwan ay ula kulmayeen, islamarkaana ay kala shirayeen sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiskii hore Kornel Muuse Biixi Cabdi ula galay dowladda wadankaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay xoogeysanayaan, dhinacyaduna ay markaasi kusii dhiiranayaan in guud ahaanba la qaado tallaabooyin culus oo ka dhana dowladda wadankaasi Itoobiya. Villa Soomaaliya ayaa si weyn uga fikiraysa guud ahaanba tallaabada culus ee ay ka qaadaysa Addis Ababa ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyay saaxada siyaasadda Soomaaliya ay ka waday. Waxaana u muuqanaysaa tallaabo culus oo ay qaadi doonto Villa Soomaaliya. Safarka madaxweynaha ayaa daaran guud ahaanba iskaashiga saddex geesoodka ee saddexda dowladood ee Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Kulan horey uga dhex maray gudaha magaalada Asmara ayaa la tilmaamaya in mar kale lasii ambaqaadayo, islamarkaana dhinacyadu ay kusii dhowaanayaan inay ku dhawaaqaan isbahaysiyo culus oo ka dhana dowladda wadankaasi Itoobiya oo iyadu si weyn uga soo muuqanaysa saaxada siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyaha ay ka bilowday marinka Badda Cas. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba ay u muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabo culus oo dhinacyada ka dhana, islamarkaana lagu afjigayo dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya ee marinka biyaha Badda Cas. Waxaana dowladda Soomaaliya ay qaadaysaa tallaabooyin lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyada Itoobiyaanku ay wadaan, xilli dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday guud ahaanba in shacabkeedu markaan ay sii ahaan karaynin badla-aan, islamarkaana waxa ay ku booriyeen dowlad ahaan shacabku inay qaadaan tallaabooyin culus oo ay markaasi dibadbaxyo uga dhigayaan gudaha wadankaasi, si markaasi loo ambaqaado qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay uga doonayaan bad inay ku siiso. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay u muuqanaysa mid uu ku awood tooxsanayo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed, waxayna u muuqanaysaa tallaabo kale oo halisa oo ku wajahan dowladnimada Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay dhinacyadu qaadayaan, kuwaasi oo ka dhana qarannimada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin culus oo dhinacyadan lagu afjigayo, kuwaasi oo guud ahaanba ka dhana. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabada Masar uu ku aaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ay daaran tahay tallaabooyin culus oo dhinacyadan ay ka qaadayaan.
Dowladda wadankaasi Itoobiya. Masar ayaa iyada qudheeda waxaa la tilmaamaya inay dabamaryasay dowladda Soomaaliya kadib markii xubno Masaariya oo saraakiilihii ay yimaadeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana saraakiil ka tirsan Somaliland ay halkaasi kula shireen. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada uu geed kusoo xiro madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu tegayaa gudaha magaalada Qaahira ee caasimada wadankaasi Masar. Waxaana dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysteen kadib madaxweynaha markii lagu wargeliyey guud ahaanba inuu tago safar uu ku aadayo magaalada Qaahira ee caasimada wadankaasi Masar si uu ula kulmo madaxweynaha wadankaasi Cabdilfataax Al Siisi. Dhinacyada ayaana ku ballamay shir markaasi ay wada qaadan doonaan. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu sidoo kale safarkiisa uu ku tegayo magaalada Asmara ee caasimada wadankaasi Eritrea, halkaasi uu kula kulmayo madaxweynaha wadankaasi Isaias Afwerki oo ay si weyn isu hayaan dowladda Itoobiya, islamarkaana dagaalo culus oo xoogan uga furay gudaha Itoobiya si uu u taabageliyo kooxaha ka dagaalama gudaha wadanka Itoobiya ee TPLF iyo Fano, kuwaasi oo lacaga tirabeela uu ku bixinayay, islamarkaana uu abaabulayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo muddooyinkii ugu dambeeyey Itoobiya uga furnaa gudaha wadankeeda. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya ay doonayso markan iyaduna inay qaado tallaabooyin culus oo ka dhana dowladda Itoobiya si markaasi loo eryo safiirka Muqdisho uga sugan dowladda Addis Ababa. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadan in si weyn dhinacyadu ay uga fikirayaan ayna qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ka dhana dowladda Itoobiya. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Ee markana xiisada u dhexaysa SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ayaa mar kale cirka isku sii shareertay kadib markii milatariga Somaliland hub iyo saanad ciidan looga geeyey furmaha dagaalka. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana la tilmaamayaa inay oog ka abaabulayaan, kuwaasi oo sababi kara in dhinacyadu ay isfuutaaraan, maadaama ciidamada SSC Khaatumo oo iyagu si weyn u qalabaysan iyaguna ay halkaasi ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqyada milatari ee halkaasi ka soconaya ayaana maangal ka dhigi kara in dhinacyadu ay fooda isdaraan. Dagaal lagu riiqma ayaana laga cabsi qabaa in ugu ku dhex maro dhinacyada halkaasi isku haya SSC Khaatumo iyo milatariga Somaliland, kuwaasi oo si weyn dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ugu waday muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysa iyaduna inay ciidamo geysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku kaalmaynayso SSC Khaatumo si looga adkaado guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada milatari ee Somaliland ay ka wado xadbeeneedka ay wadaagaan labada dhinac. Waxaana la tilmaamayaa in SSC Khaatumo ay ku dhawaaqday iyaduna dagaal ka dhana guud ahaanba Somaliland. SSC Khaatumo sidoo kale waxaa furan uga furan tahay dhinaca gobolka Highland, deegaanka Shaxda lagu magacaabo, halkaasi oo ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa milatariga Puntland ay isku horfadhiyaan. Dhaqdhaqaaqyada ayaana xoogeystay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana maangala guud ahaanba inay isku wajahaan gudaha deegaanadaasi. SSC Khaatumo oo laba furan ay ku furan tahay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa inay kaalmayso, islamarkaana hub iyo sanad ciidan ay uga deeqdo si markaasi jilbaha looga aaso dagaalka ka dhanka iyo Somaliland ee markaasi ku furan SSC Khaatumo. Waxaa la tilmaamayaa in si qarsoodi ah dowladda federaalka Soomaaliya inay u geynayso sanad ciidan iyo ciidan tirabeel ah deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa guud ahaanba mid aloosi karta dagaal kale oo ka dhex qarxa SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Waxayse u muuqanaysaa arrin kale oo halis ah oo markaasi dhinacyadu ay wajahayaan. Lama sooga tallaabadan iyo halka ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynaya. Markana ciidamada kumaandooska Danab ayaa cirka uga soo daatay fariisimaha ugu muhiimsan ee kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay ku leeyihiin Jubbaland, meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Kismaayo, islamarkaana u jirta 40 kilomitir. Ayaa la tilmaamayaa in duqeymo dhinaca cirka ahi diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda Maraykanka ay kula beegsadeen saraakiil sarsare oo nabadiidka ka tirsan, kuwaasi oo halkaasi ku dhuumaalaysanayo. Waxaana la tilmaamayaa in dhulka lala simay iyaga iyo maleeshiyaadkooda. Ciidamada kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo markaasi qayb ka ahaa howlgalkan ayaa la tilmaamayaa in fariisimaha Shabaabku ay u daateen, islamarkaana qaar ka mida nabadiidka xubnaha ugu sarsareeya ay gacanta ku dhigeen. Qaarkoodna waxaa la tilmaamayaa inay baxsadeen ciidamadu ayna ka fakadeen goobta ayna ku raad joogaan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya Jubbaland ayaana xoogeystay. Waxaa la tilmaamayaa dowladda federaalka Soomaaliyana ay hoosta ka xariiqday inay qaadi doonaan duqeymo culus oo markaasi lagu beegsanayo fariisimaha nabadiidka ee.
Ku xoogaysanaya qaybo ka mida gobolada dalka, gaar ahaan Jubbooyinka, halkaasi oo ay si weyn isugu aruursanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay kasoo abaabulayeen weerar dhowra oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Meel u jirta magaalada Kismaayo 40 kilomitir ayaa la tilmaamayaa in ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ay beegsadeen. Sidoo kale waxaa caawinayay diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda Maraykanka, kuwaasi oo beegsaday guud ahaanba fariisinkan muhiimka ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in lagu dilay xubno muhiima oo nabadiidka ka tirsan oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Lama soo ogaa khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal, war waxaanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.